Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale asxaabtaaga la wadaag. Soo dhawow mowduuceena maanta. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalaha loo yaqaano extrovert iyo introvert, macnaheedu tahay qofkani waa bulshaawi iyo bulshaawi maahin. Maxaa laga wadaa? Horta waa ereyo loo adeegsato tilmaamida nooc kamida shakhsiyaadka biniaadamka oo la kala idhaaho qofkani waa bulshaawi iyo bulshaawi maahin. Waayahay, qofka bulshaawiga ee extrovertiga loo yaqaanayay ilahuu tamarka ka helaayay waa halkee? Waxa uu tamarka ka helaayay waa dadka kale adkooda. Waxa uu jecel yahay inuu markaste uu la sheekaysto dadka, uu la joogo, uu raadso meel kasta oo uu qof bini aadam ka muuqdo. Waa ilahuu tamarka ka helo. Wuu sheekeeyaa, waa loo sheekeeyaa, dadkii wuu dhegeystaa, wuu hadlaa, wuu furfuran yahay. Qofkan waa maxay? Waa extrovert. Macnaheedu tahay waa qof bulshaawiya. Astaamaha aynu ka garanayna waxaa kamid ah inuu qofka bulshaawi yahay, aadna isu garan karaysa inaad bulshaawi tahay, waxa weeyaan: kow, waxay ku raaxaysaan inay dadka kale indhaha ku hayaan. Wuu ku dhegeysanaya qofka markaad la hadlayso. Qodobka labaad ee lagu garta waxa weeyaan, badanaa waa kuwo hadal badan oo furfuran. Wuxuu jecel yahay inuu sheekeeyo, wuxuu jecel yahay in loo sheekeeyo. Sidoo kale waxaa lagu gartaa waxay door bidaan isu imaantiyo waaweyn ama howlaha bulshada. Markasta wuxuu jecel yahay inay dadku isu yimaadaan, dad buu abaabulayaa, bulshadu ka dhex muuqdaa. Astaanka kale lagu yaqaana waxa weeyaan, keligood hadday keligood joogaan dadkaasi bulshaawiga ahay, waxay dareemaan caajis iyo tamar la'aan, waayo tamarka waxa ka helaan bulshada ay la sheekaysanayaan ama ay dadka ay dhex galayaan. Waayo, waxaa isleeyahay haddana dadka introvertiga ee aanan bulshaawiga ahayn halkay tamarka ka helaan? Maxay tahay astaamaha lagu garto? Kow, waxay tamarka ka helaan inay keligood joogaan. Waa dad jecel inay keligood joogaan, keligood waxbartaan, keligood mataqaanaa meel aadaan, keligood un ku kooban oonan tamar ka helin inay dad kale la sheekaystaan. Maxay tahay astaamaha lagu garto? Kow, waxaa kamid ah waxay door bidaan la xiriirka qofof ama koox yaryar. Qofuu la xidhiir ama la sheekaysan ama koox yar, buuq iyo ha badanaa qofka ay ma jecla. Labadaa, badanaa waa kuwo fakara oo aragti dheer leh. Dadka aanan bulshaawi hayn mararka waxay noqdaan dad aragtiyo dhaadheer leh oo mataqaanaa waaqica ku salaysan. Sidoo kale waxay door bidaan inay ka fogaadaan indhaha dadweynaha. Ma jecla inay dadweynuhu indhaha kusoo eegaan ama meelaha laga arko. Waxay ku faraxsan yihiin kooxo yaryar ama howlo keli keli ah, inay dad yar la xidhiidhaan ama inay howlo yaryar hay qabtaan bes. Intaabay ka helaan tamartooda, waana astaamaha lagu garto. Haddaba adigu ma waxaa tahay qof bulshaawiya mise waxaa tahay qof aanan bulshaawi ahayn? Labadaa kaa tahay, nee wadaag commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.